Caawana Sevilla ayaa koobkii gacanta ku dhigaysa. Waryaha, koobka Europa League ha laga bedelo Europa League oo ha loo bixiyo yaa Sevilla League ha loo bixiyo. Waryaha, kuwa waana waalayaan. Yaa caawa Inter way ku dhacaysaa, runtii Inter way ku dhacaysaa iyo Antonio Conte runtii caawa kooxdiisu marada ka dhacaysa. Nimankan waxa weeyaan Europa League dhahay mataqaanaa, Sevilla waa ku jeclahay, adalay qaad Europa League igu, Europa League wuxuu mataqaanaa, Sevilla igu cimaamado, igu cimaamado, adaan ku rubaa, adaa shan soo qaaday, igu luxayso. Nimanka niman caadi ma ah, waa nimanka saddexdii sano xiriirka qaaday, halkoo sana lasoo nastay, sanadkana waa la qaadaya koobkii. Ka war waryahay, Sevilla intee la geenayaa? Waar koobku magacooda aan ka bedelno, yaa Europa League aan ka bedelna, aan u bixino Sevilla League aan u bixino. Caawa Antonio Conte madaxa baa xanuunaya runtii. Yaa Sevilla way naga yaabsanaysaa. Isagoo dibadda barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkanistani. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashadu telefoonada ha wacano, waa loo cimaamadaya. Okayba ya okayba waa yahay oo habeenkii weynaa ayaa sida ku gabagaboobayo. Ya waa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, iyaga sii ciyaarayaba, Sevilliyaanku iyagaaba sii ciyaarayo. Ya alla, kuwaana caawa Luka de Jong waa naga yaabsadayo, waa ninka labada gool dhaliyey. Midda kale waxaa kaa yaabinaya ninka la yidhaahdo Diego Carlos. Caawa mar baa Lukaku isagu dhan ba qaatay, laakiin maradu ceshtay waxa weeyaan ninka la yidhahdo Diego Carlos oo ciyaarihii ugu dambeeyay fishilnaa. Yacni saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, wareegga sideed rigoora laga dhigay ciyaartii Wolves, wareegga semifinal rigoora laga dhigay ciyaartii United, caawa rigoora laga dhigay. Lukaku uu ku galay mar kale, ugu dambeyn isaga ayaa goolka keenay. Yaa isagaa gool ka keenay caawa, islaam buu kaga dhaliyay. Walla yaa Fajista caawa waa lagu kala baxay. Yaa Fajistu caawa marada ka dhacday oo meel baa la saaray. Sevilla Reguilon wuu naga yaabsaday caawa. Cunugan Madrid ay leedahay waa nin khatar badan, yaa nin caadiya maahano. Waar Ilaahay amarkii, caawa Eriksen iyo Moses iyo Sanchez iyo ciyaarta kusoo tuuray. Sevilla way isdabaaldegayaan. Waryaan idinku dhicin wixii ku dhacay Italy 2001-gii Eurowga. Talyaanigo garbaha is haysta oo dabaaldegi raba ayaa Wiltord wash ugu siiyey, Trezeguetna ugu daray. Yey, koobkiyaa laga qaatay markaa Talyaanigu. Sevilla way dabaaldegayaan, elbruqsidu way dhammaanayaan. Caawa Lukaku madaxa baa xanuunaya. Isagu waxa uu bareejiyey rekoorkii El Fenomeno Ronaldinho burna Brazil korkii wuu bareejeeyey, 34 gool buu dhaliyey, laakiin kubaddii la tuuray lugtiisii kusii dhacdayo. Midda kale gool buu khasaariyey. Malaha Conte yaa weylag buu ku dhihi doonaa caawa Lukaku. Yo Manchester waxay leeyihin qolba yes bay leeyihin. Hadhow waxaana la dhihi lahay yaangiyaa koob qaaday oo idinka tagay, idinkuna kooblaan baatiin. Khalaas, habeen weyn, habeen weyn, habeen weyn. Sevilla way ooyayaan, way dabaaldegayaan, way dhamaatay ciyaarta. Sevilla caawa waxay ku guulaystay Yurub League markii lixaad taariikhda. Lukaku madax buu ka dhididaya, xataa wax balaahay la ciyaarayeen. Fajistu waa la garaacayo, ilmihiis baarka ku guulaysta koobku. Julian Lopetegui qudhiisu waa kaayay dabaaldegaya caawa. Antonio habeen umaha oo madax baa xanuunaya. Waryaha, ilmahan u cadcadka ah abkay Manchester United dilo waa nimanka kanu. Yaa Manchester baa inta gool bilowday baa Ken ee gish la siiyey, inta laga bareejiyo goolku baana loogu daray. Interna caawa intii gool layeen baa inta laga bareejiyey baa gish la siiyey. Godin baa diiday oo 2-2 ka dhigay, haddana gish baa loo celiyo. Diego Carlos habeenkii weynaa baa soo dhaw soo gabagaboobay oo waxaanu daawanay final nooc cimaamadan kutuur baan daawanay. Final cimaamadan cimaamadiisa aan la haysan karin, garabka lagu haysan karin baanu daawanay. Habeen qiimo badan buu ahaa, habeen muhiim buu ahaa, habeen aan la heli karin buu ahaa, habeen laysku baashaalay buu ahaa. Kuwan ha dhaliyaan, kanna ha dhaliyo, kuwan ha dhaliyaan. Ciyaar bay ahayd runtiiyo markii Lukaku uu bilaabay daqiiqadii ugu horreysay ciyaarta gool waa jeestayo. Ma Lukaku oo jeesta miya ayaa celin kara? Waa ma bahalladan muxuu yahay candhabeedlayaasha bahalku dadku jiiraya oo kale yaa buu dadka u jiiraya caawa. Waa candhabeedle jabsaday weeyaan ama tareen kaa jeesta weeyaano. Lukaku hadduu kaa jeesto maxaad ka qaban kartaaba? Lukaku intuu jeestay ayuu cunugii Diego Carlos oo difaac khatar badan weeyaan. Diego Carlos kuwa ninka guusha caawa dhaliyay, gool guusha dhaliyay, nin difaac khatar badan weeyaan, cumadiisu la haysan kari weeyaan. Ninka dhub iska saarsaday Lukaku mar hadduu kaa jeesto ilaah ka ururay ninkaas shambalaha weyn le, xoogga weyn leh, maxaa laga qaban karayaa? Canugiina waa qaatay, canugii waraduu keenay. Marka ninkaa wuu laaday. Waa sababta keentay Diego Carlos inuu ciyaarihii lasoo dhaafan laga hor keenayay wareegii sideedda, semifinalka iyo finalkuba. Lukaku baa tuuray ciyaarta oo ka dhigay gool iyo waana goolkii 34aad. Wuxuu sida ku bareejeeyey El Fenomeno Ronaldinho Burnaa Brazil buu sida ku bareejeeyo. Ronaldinho Burnaa Brazil 98-dii markuu Inter ku cusbaa sidaas wuxuu u dhalisay afar gool sanadkii ciyaartiisa ugu horeeyey, kana sidaa buu sameeyey. Luka de Jong baa ka jawaabayo marka Inter dhalisay daqiiqadii shanaad gool. De Jong baa 12 daqiiq ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Mar kale waxaa soo laaday cross ninka lagu magacaabo Jesus Navas. Ciyaartii Manchesterna Jesus warya Navaskii Man City u ciyaari jiray xiimaygii fudada fudada ku furmoog tahay. Hadduu rabo u orday, u orday, u ordayo, xataa mararka qaar birta u gooyaa, birta kale ayuu gambiyaaba. Nin dheereeyo waa nin runtii legendnimadiisu baa caaway kooxdan ku badisayo. Navas baa soo tuuray, isaga baana gool ku dhaliyay De Jong. Sidii Manchester oo kale habeenkii Navas baa soo tuuray gool guusha, De Jong baa dhaliyay.
Still haddana Banega baa soo tuurayo, haddana De Jong baa madax ku dhaliyay. Waayaan dhicin taariikhda Champions League iyo taariikhda Yurub League hal habeen finalka Yurub League ama Champions League in hal ciyaartoy laba madax ka dhaliya ah. Luka de Jong oo Hollandaise baa sida sameeyo. Maryahan Hollandaisku Barcelona baa looga wacayaa. Waryahay, xaggaad maad iska aadiyaaqay ya waryaa Koeman yaanu dalban weeyaan beri Luka de Jongka. Wallahi nin khatar badan weeyaan. Wallahi ninka haddaa saa ugu keentid wuu ku shubayaaba. Laba madax buu caawa dhaliyay de Jong. Waa xataa ninkii kasoo dhaliyay Man United finalka goolku semifinal kasoo dhaliyay gool buu hayo. Marka yaanu Koeman wacan weeyaan beri, yaanu Koeman wacan weeyaan. Ilan Koeman waad arkaystaan oo maanta meesha Holland buu ka dhigi rabaayo. Dibay xataa waa raadinayo hadda iyo Dibay ala soo maro micnaa Memphis Depay. Xataa waxaan arkayay Wijnaldum kolley markii uu De Jong goolkaa dhaliyay ciyaarta oo laba ka dhigay ayaa hadda Inter caruurtay. War maneed Nawali sabar ma anagina goolka naga keentay gool loogu daraysaan. Waxaa jirtay markaa kadib inuu gool kaystay Diego Godin 36 daqiiqo ciyaarta. Qaybta hore ciyaartu baa 2 gool 2 gool baa lagu kala baxay. War waxaa meesha ka dhacay baan camri waasha maxaa ka dhacaya? Afar gool qayb hore waa la yaabay, laakiin waan dareemayay anigu ciyaarta ku jirta inta waxaan lahaa ciyaarta qaybta labaad gool guusha imaan doono, markaan ma la iska bareejayn doono. Waxaa yimaaday goolka daqiiqadii 74aad ciyaarto, kubad geeska laga keenay ayaa Diego Carlos oo baryahan marada ka dhacaysay oo la nafas wuu ooyaya, khusus wuu ooynaya. Caawa isagaa ruuxaya koobka yaaqay, caawa khusus isagaa ruuxaya koobka yaaqay. Nafas kabiir weeyaan, wax kale ah yaa ximaye khatar weeyaan. Diyaarad waa habeenkana saa u biibaya waa kaaye. Kadib Diego Carlos baa islaam dhaliya goolko. Kadib kubadda ku dhacday Lukaku lugta ku siiyey. Intan goolkaas dhalan Lukaku baa goolka khasaariyey. Gool meysiyad bay lahayd kubadda markuu la kortagay waxay ahayd jag. Waa sababta aan kugu dhahayo walaalayaalo, banoonigan wax la aariyey le weeyaan. Waa kamaldaari la ay ka cabsan markaan idin leeyahay, kamaldaari le waaye aariya lagu shub weeyaan, ha ka cabsan markaan idin leeyahay waa sida kaa. Lukaku markuu golay Lukas maxaa laga doonayay? Inuu faraha fiidooda leh jag kaga siiyo. Goolashu ceenkaayo kale waa goolasha odagu, gool mesiyad baa la yidhahdayo, jag le laga korsiiyaa. Lukaku wuxuu rabay inuu xoog ka hoos bixiyo gool hayuu lugtiisaan celisiyo, isla markiibana goolka laga dhaliyo. 3 gool iyo gool, 3 gool 2 gool caawa waxaa ku qaaday kooxda kubadda cagta Sheffield. Sevilla baa ku qaaday oo habeen weyn way qaadatay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka tartanka magacooda lah loo bixiyo Yurub Liga jecel, Yurub Liga a jecelno. Iyagu Yurub Liga xiriir baa ka dhexeeya, xiriir lamaana baa ka dhexeeya, jacayl weeyaan. Amoratia waa isku tuuran cumado. Yurub Liga wuxuu yidhahdaa waara Sevilla cumada kugu tuuraya. Sevilla waxay tirahdaa annagu baa ku qaadayna, cid kale kuma qaadaysa. Marka Sevilla waxaa la Yurub Liga dhahaya igu cimaamado iqaad dhahaya waa kaayin. 2006dii way qaadeen, toddobadii way qaadeen, 14tii way qaadeen, 15tii way qaadeen, 16dii way qaadeen, 2020 haddana way qaadeenoo Lampard six malaha. Hadday kuwanu caawa koobkoodii lixaad Yurub Liga ay gaareen, armay mujan gaari doontaa koobkoodii iyanu lixaad ee Yurub ah. Waxay iska siman yihiin koobabka la doondoonay, isaga siman yihiin. Ha Mujan waxay doonaysaa koobkeeda lixaad Champions League bay doonaysaa. Sevillana waxay caawa qaaday koobkeeda lixaad ee tartanka Europa League, waa kuwa ugu badan ee tartankan aadka u jecel. Inter waa laga badiyey caawa. Yaa Diego Godin 2014-tii finalka Champions League buu gool ka dhaliyey, caawana finalka Europa League buu gool ka dhaliyo. Runtii waxa weeyaan gool waa keenay, laakiin runtii kooxdiisu caawa waa kaa Barella xataa caawa madaxa xanuunaya. Laakiin Inter mushkilo weeyaan kabiirya. Inter laacbin bay haystaa caawa. Dad Inter 10 san ugu dambeysay Interow qabay aa soo kacay cimina. Inter ma ciyaaraysa? Inter final may gaartay? Ilaa Inter waa koobkeed ugu horey Yurub ay final gaarayso tan iyo 2010-kii, xilligii Mourinho, saddexleyda koob, Figo, Eto'o, Materazzi, maxaa uu ahaa, Milito iyo raggii weynaayay qatarta badnaayo, Figo xataa ku jirayo. Beriga Inter marka ku qaaday kadib, Inter markay dhuntay sida Milan u dhuntay 2001-kii, marka iyanu u ciyaaraya Ibrahimovic iyo Ronaldinho iyo Thiago Silva iyo yaa Milan markaasi dhuntay, kuwan 2010-kii inuu dhumeen. Tani markaas Inter waxa weeyaan wax badan ma qaataan, ayuu xataa kama noqon. Marka caawa dad Interow hayo oo Inter Soomaalida Inter taageerta caawa isu soo laabteen. Waa Inter ma ciyaarayso camad ha final ma joogtaa? Ha baryahan beerooda iska falinaayeen, adduunkooda iska qabsanaayeen, ilmahooday fafardhinaayeen, ilma fardhisay haayeen. Camad Inter baa ciyaaraysa yidhahdeen, waa soo laabteen, laakiin habeenku ma soo dhaweynin oo waxa weeyaan Inter koobka waa laga qaaday. Ya Sevilla saddex inta laba caawa kas gool kasoo laabatay bay badisay. Waa kaayo caawa runtii waa Sevilla khatar, hadrigu finalku khatar bay ku tahay Sevilla. Sevilla waxa uu leeyahay saddexdii final ugu dambeey ciyaartay saddex gool bay ka dhalisay finalka. Ya Sevilla ayaana mar kasta gool marka lagu bilaabo intay gool ka soo laabato keen bareejo inay yidhahdeen gish gish sii jireen. 2015-tii waxay ku sameeyeen kooxda Dnipro, 2016-dii waxay ku sameeyeen kooxda Liverpool 3 gool iyo gool. 2020 Sevilla waxay ku sameysay sida ka Inter Milan oo ay kaga badisay 2 gool iyo 3. Weliba Sevilla hadda waa nimanka taariikhda ka badan koox kasta tartankan weeyaan. Midda kale iyagu Weligoodba final ma lumin. Cajiib weeyaan kooxdan way nawaalaysaa. Marna ayagu final Europa League ma lumiyaan, koobkan way quutaano, waaba koob ay jecel yihiin. Iyagu waxay ku guulaysteen final weliba oy gaareen, caawana mar kale bay ku guulaysteen final kale oy gaareenoo waa kaayey caawa. Yaa Allah, Ilaahay amarkii. Midda kale, caawa cayaartooga lagu magacaabo Luka de Jong labada gool caaw dhaliy wuxuu ku biray caawa toddoba ciyaartooy oo halkan habeen finalka Europa League ka dhaliya laba gool. Yaa habeenkan Yurub Liiga la ciyaaro waxaa jira hal habeen, habeenkan Europa League finalkiisa la ciyaaro waxaa jira ciyaartooy laba gool ka dhaliya, laakiin ma dhicin mid saddex gool gaari, ma dhicin. 2010-kii Forlan, Atletico Madrid. 2012-dii Falcao baa ka dhaliyay isna Yurub Liiga finalkiisa laba gool, Atletico Madrid wuu dhaliyay. 2015-tii Carlos Bacca Sevilla ayaa sameeyo. 2016-diina waxaa sameeyey Koke oo isaguna ahaa Sevilla. 2008-dii waxaa sameeyey Griezmann, laba gool buu habeenkaa dhaliyey. Hazard baa isaguna laba gool dhaliyay sanadkii lasoo dhaafay Arsenal 2009-kii. Luka de Jong 2020-ku laba gool buu dhaliyey, iyuu dhaliyo, midna ma jirin, laakiin halkan habeen markuu laba dhaliyo hat-trick gool gaara ma jirinoo hat-trick maba la gaari jirinba. Marka habeen weyn baa soo dhamaaday caawo. Midda kale, caawa wuxuu Diego Godin noqday cayaartooygii lixaad ee goolal ka dhaliya finaalada Europa League iyo Champions League. Sidan waxaa u sameeyey horay Alan Simpson, Dimitri Alenichev, Hernan Crespo, Steven Gerrard, Pedro iyo Godin. Waa nimanka taariikhda finaalada Europa League iyo Champions League gool ka gaaro oo gool dhaliyay bay caawa noqdeen. Lukaku, El Fenomeno, ugu dambeeyey inuu Inter u dhaliyo 34 gool xilciyaareedkiisa ugu horeeya. Ma xuma, inkastoo caawa yaaqay gool lu khasaariyey, yaa haddana uu goolkii dambe lugtiisa kusii dhacday, inkastoo Luka loo qoray Diego Carlos goolka. Haddana Lukaku runtii ciyaar xeerad fiican buu qaatay oo 34 gool buu Lukaku ka qoray. Cimaamad ninkaad dhahayseen kiilo waa kiilo weyn yahay, fuusta waa ninkaad had lahaydeen oo waa caylihi had lahaydeen oo 100 kiilo had lahaydeen, siduu u xiimayo mama laqa celin karo. Ka war maray saddex nin ku kor dhacay. Baryana waxaan maqlayaa candhabeedlabaa bajaajadu dardaraya maqlaya. Ilaahayna ma marsiiyo, yaa Ilaaha naga hayo. Maxaa iyada yaa habeenkaa cimamataano maalintii kabtasaas kasiibaano yaaqayo kabtas maxaa maalintii gelina yaaqay yaa maalinta iska cimamatano maamaya habeenka iska cimaamata diiqyeerka. Aniguna maalintii waxa weeyaan dadkii dhan bajaaja ku wada saaray yaaqay. Marka waxaan maqli jiray waa koobka waa loo soo waday Sevilla. Waxaan maqli jiray marka candhabeedleba bajaad riixay ama isagoo dhan ba jabsaday oo dadkii dhan dardaray. Mar buu hadda cawl Lukaku dadkii dhan wada dardarayba, xog la xajo dhumaatay. Marka Lukaku runtii rikoorkii Ronaldo uu bareejeeyo, 34 gool, 84 gool bay dhaliyeen labada ninba oo taariikh bay sameeyeenoo runtii waa kaa. Marka rikoorkii El Fenomeno hadduu bareejeeyey, cimaamadiisu lama haysan karo. Marka kaa cimaamadiisu waa inaan la haysan karin weeyaan. Marka kolley caawa iyo ciyaarihii waa soo gabagabeynoo nimanku way dabaaldegayaan oo koobkoodii baa farta laga saarayaayo. Yaa ka hor ciyaarta caawa Diego Carlos rigoore ayuu keenayay ciyaarihii lasoo dhaafay oo dhanba foul buu galay, rigoore baa looga dhigay. Kolley waanu daawanay caawa final baanu daawanay muhiim oo bal habeenka kalean aragno waxa inuu dhacay Champions League-ba. Yaa Sevilla way jeceshahay Europa League, yaa Sevilla tartankan aad bay u jeceshahay runtii, kooxda ugu badan taariikhda koobkan weeyaano, caadi maahan ciddan maladilahaysee la yeelayahay. Ya Antonio, wallahi runtii caawo waa ka xumahay fajiistayaasha in laga qaado koobku caawaya. Waxaa lagu leeyahay tan iyo sanadii 2009-kii tartanka Europa League waxaa ku guuleysanayay koox macalin Spain baa ku guuleysanaya lagu leeyahay lix ka mid a 11-kii final. Unai Emery saddex jeer, Quique Sanchez Flores hal, Rafael Benitez hal, Julen Lopetegui hal. Marka tan iyo 2009-kii Europa League waxaa ku guuleysanayay nin macalin Spain baa ku guuleysanayay lix ka mid a 11-kii final ugu dambeeyey. Raggan ba Spain koobkan waa jecel yihiin, waa daldashaanba. Yaa midda kale, Sevilla waxaa lagu leeyahay caawa goolkii yani boobsiiska ahaa markuu gool dhaliyay Lukaku, isla markii waa tii laga bareejiyay, mogtahay, oo ciyaartu laga dhigay gool iyo gool. Waxaa lagu leeyahay waa habeenkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda kulan Europa League final ama UEFA Cup final ah daqiiqadaha ugu horeeya ciyaarta finalka ay gool iyo gool noqota. Hadda ka hor baa waxaa sidaas sameeyey Juventus iyo Fiorentina sanadii 1990-kii, 10-kii daqiiqo ugu horeeyay ciyaartaas 1-1 bay ahayd. Caawana 12 daqiiqo 2-2 bay waxay ahayd, 1-1 bay ahaydoo runtii habeen buu ahaa, runtii habeen muhiim buu ahaayo. Lukaku qudhiisu caawa wuxuu gaaray caawa ciyaartii 11aad buu noqday caawa uu gool ka dhalanay ciyaaraha Europa League. Ya waa 11 ciyaarood oo xiriir buu gool ka dhalanay Europa League. Tartanka Europa League Lukaku aad buu jecel yahay. Weliba Lukaku waa ciyaartoy ugu horeeyay lix ciyaarood oo consecutive oo xiriir ah knockout stage-ka tartanka Yurub gool ka dhaliya tan iyo Cristiano Ronaldo sidan sameeyey 2002-dii iyo 13-dii. Wala horta magaca Lukaku sanadkan cirkaa buu galay oo laakiin ya waxa weeyaan xilli dambe buu ay maradu ka dhacday. Inter waa la garaacay, waa kaayo kolley waa la sagootinayaa. Magaca Sevilla baa lagu qoraa mar kastaba koobkan, yaa magaca Sevilla unbaa lagu qoraa. Spainku see la yeelayaayo, yaa si la yeela ma lahano. Luka de Jong Final ba laba hal habeen madax laga, hal habeen laba madax laga dhaliyay. Waa ninkii ugu horeeyay ee sida ka sameeya taariikhda finalada Champions League ama Europa League ba. Caadi maahan ciddan. Waar intaa ku gabagabayno habeenkeennii weynaa. Yaa kala iibsigan waxaan arkaya caawa reer Chelsea baan cumadaya. Waxaan arkaya caawa war weyn oo sheegaya in Chelsea ay qarka u saaran tahay la wareegidda ciyaartoyga lagu magacaabo Chilwell. Midda kale, rugulaankaad caawa doondoonaysaan khatar weeya. Ninka Maxamed Islam haysta kare rugulaanka u ciyaara Sevilla ee Real Madrid iska leedahay. War ninku waa nin wax kale, canugu jabka yar leh, waa nin khatar badan. Real Madrid balaa ka buuxdo, Mendy joogo oo Martial meel loo laayahay, markasta inuu iibiyaa laga yaabaa. Marka ninkan way doonaysaa kolley Chelsea wuxuu ku dhowdaaba leelo. Marka ninkaas way doondoonaysaa, laakiin hadda war waxaa soo baxay oo weyn, 50 milyan bay ku qaadanayaan baa lagu leeyahay. Waxaa la yidhi waraa Leicester hana waalina, 78 milyan anaga mufalantiin baa la yidhi, 50-ka milyan iska cimaamadaynaaye nagu siiye ninka. Aad bay ugu dhowdahay caawa. Wargeysyadu caalamka waxay qorayaan in ay ku dhowdahay Chelsea la wareegidda ninka kan ee England iyo dambeedka bidix ka ciyaara ee Ben Chilwell. Lampard waa kacsan yahayo, xataa Thiago Silva telefon buu kula hadlay. Waar imow halkan baa la yidhi. Still Stones iyo Dan rag kale baa soo socda difaaca Ziyech waana xataa maanta ninkii Mayumba difaac ahaa. Blue is back, waa kacsan tahay Chelsea oo sanadka kano. Waa ka habeenkii weynaa, habeenkii weynaa waa la isku korfuuray, waa la isku ooyey. Ya waaryahay, ciddan koobkoodii hala siiyo. Habeenkii kowa baanu soo dhamaaday oo caawa iyo cayaarihii ayaynu intaa ku gabagabay.